Iyo aabahii ayaa waxay ila jecel yihiin inaan guursado, oo nin ayay igu dareen maaragtay inaan guursado iga codsadeen, anna waan ka diiday. Marka arrintaas ma ku dambaabaya ayay leedahay. Su-aashaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno qaybta hore ee barnaamijka.
Gabadha waalidkeeda inay ka dambeyso oy maaragtay aad bay u fiican tahay. Midda kale, weliga waxa loogu sameeyey oo weli la-aan gabadha ayna suuragal ahayn in la guuriyo, waxaa weeye weligu wuxuu ogyahay gabadha waxa u fiican iyo waxa ku xun ayuu ogyahay. Marka gabadha inkasta oon dee la qasbi karaynin, jooska iyo ikhtiyaarkana iyada ay leedahay, haddana talada aabbaheed iyo hooyadeed inay la tashato oy maaragtay waxay isku raacsan yihiin ay ku socotaay aad buu u wanaagsan yahay. Haddii ay diido, waxaa suuragala inay markaa xumaan ay ku dhacdo, oo maaragtay hadduuba soo doonayba wiilka la sheegayo, mathalan hadduu horta soo doonay, hadduu idaa dalaba minkum man tarduuna diinahu wakhuluqahu fazawijuuh wailaa takun fitnatu fi lardi wafasaadun carid aw kabiir. Hadduu qof maaragtay akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad raalli ku tihiin idinku soo doona gabadha, waxaa la hala siiyo. Haddii la siin waayana dhibaato kale ayaa dhici doonta. Dhibaatadana way tiro badan tahay. Waxaa laga yaabaa haddii laisu diido inay maanta zine iyo xumaan kale ay meesha ay timaado. Waxaa suuragala gabadhii inay maaragtay dhibaato kale meesha inay kasii dhacdo. Marka dhibku waa badan yahay. Sidaas darteed gabadhaas waxaan kula talin lahaa, aabbaha iyo hooyada suuragal ma aha inay wax xun ay isku raacaan ama ay rabaan inay adiga meel xun ay ku geeyaan. Marka inaad la tashato oo wax laga tashaday aad ku dhaqaaqdaan ayaan oran lahaa. Guud ahaanna waalidka iyo ilmaha inay tashi uu ka dhexeeyo, tashaawur, oy shiraan, oy dadku wada hadlaan oo wax lagu heshiiyey lagu socdo oon qofna la qasbin ayaan maarata kula talin lahaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Daawadayaal, waad mahadsantihiin barnaamijka sidaad ula socoteen wanaagsan. Waxaad kusoo diri kartaan su-aalihiina sida caadada ahayd oo aan markasta inkaga helno website-ka alyaqiin.com, gaar ahaan emailka alyaqiin@alyaqiin.com, halkaasoo su-aalaha kusoo dirtaan. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa in aan barnaamijkan oo kale markasta sheekh aan weydiino si su-aalihiina uga jawaabo. Barnaamij intaan lamid intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegi doonaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.